Gabadhani magaceeda waxaa la yihahdaa Mrs Unsi. Waa fahantay, Mrs Unsi waa gabar tiktokerad ah, aaladda TikTok caanka ah. Sanadkan 2024-ka ee sii dhammaanay bilowgiisii ayay ku guursatay wadanka Itoobiya sida aan jeclahay. Gabadhan isbuucan waa dhibano jacayl. Gabadhani ayaa Axadii lasoo dhaafay jaceyl dartiisa u cabtay sun. Hadda waa sun, waa suntii caadiga ahayd ee xooluhu marka la siiyo ama bini'aadanka marka isticmaalaan ay ku dhiman jireen. Suntaasay cabtay, balse teeda ayay wax ka dhineede. Isbitaalkii ayaana hadda xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayaa. Okay, barnaamijkeena sii gudagalaynaaye. Inta aan barnaamijka sii gudagalin, saaxiib, haddii aad intaan ila soo gaartay, fadlan subscribe soo dheh YouTube-ka, siina share garee muuqaalkan oo meel dheer gaarsii. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa arrintan sun cabista ah ee ku saleysan in jaceyl la isku dilo in ay tahay wax mamnuuc ah diiniyan iyo dhaqan ahaanba. Wax kasta marka la sameynayo, kow waa in aad ka fiirisid diintaada maxay ka qabtaa. Secondly, waa in aad ka fiirisid muxuu dhaqankaada ka qabaa. Haddii labadaas meelna aysan kasoo galaynin, waxaas waa joojinaysaa, brother. Waxay ahaanaan ha ahaadaan. Qofaa jeclahay iyo gabadhan waa jeclahay ma ka maarmo iyo waa u dhimanayaa la-aanteed ma noolaan karo. No, ma jiraan wax la-aanteed ma noolaan karo wax la yiraahdo. La-aantiis ma noolaan karo wax la yiraahdo ma jiraan. See ku nooleed adoo 24 jir ah? Sidee nooga dhaadhicinaysaa qof aad shalay baratay inaad na tiraahdid ma noolaan karo la-aantiis? Waa risk, waa qalad weyn oo aan arkayno. Qaladaadkani mid waxaa jiro qofka la marsiin karo iyo mid aanan la marsiin karin. Tanoo kale waa mid aanan qofka la marsiin karin. Qof kasta wuxuu leeyahay maskax, maskaxdaasna waxay diidaa wax kastoo qalad. Aan usoo laabto mowduuca Mrs Unsi. Mrs Unsi waa gabar Soomaaliyeed. Sida yacni aad qaarkiin ogtihiin, waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan arkin, oo waxaa jira dad qaar oo YouTube-ka jooga haddana aanan daawanin TikTok-ga, oo sababa xagga dhaqanka camal TikTok u cunsuriyeynayo oo dhahaya TikTok haddaa geshid wax isruxay iyo balaaya joogo, ka har. Marka dadkaas oo kale haddii aan u sharxo, gabadhan waxaa la yihahdaa Mrs Unsi. TikTok isticmaashaa, waa tiktokerad. Yarkan halkan kaaga muuqday ayada baa saaxiibo ahaa. Hadda muddo arooskooda laga joogo 9 bilood mise 8 bilood kadib, waxaa soo ifbaxday in Axaddii lasoo dhaafay ay is celin weysay cara darteed, iyadoo live soo gashay, live-ka gudihiisana ku cabtay sun. Waa mucjisadii ugu horreysay aan arko dhammaadka 2024-ka. Dhibaatada jirtaas waxay tahay, maxay usoo duubaysaa haddii ayba sun cabayso? Bal fiiriya, haddii ayba sun cabayso ee dhab ka tahay inay sun cabto, waxaan inay maskaxdeena ku ciyaarayaan dadka TikTok isticmaal waxaa ku caddaynayo. Hadday dhab ka tahay in ay isdilayso, maxay live usoo furtay? Haddii aysan ka ahayn ha lagaa sheego, ha lagu bunbuuniyo, on training ka noqo social media. Haddii aysan ka ahayn, intay qolka hoos ka xiratay cabi lahayd. Wax dhimasho laha ma jiraa marka, brother? Cidna dhimasho uma diyaar garoobi karto. Qof muslin ah oo iimaan leh, diinta lagu soo ababiyey, lasoo tababaray, qur-aan soo bartay, dugsiyo soo dhigtay, wax soo bartay, waa way adag tahay marka inuu qofkaasi go'aansado inuu naftiis ka saaro. Laakiin waxaa jiro alaab yaroo la yirahdo buunbuunin ii dheh, yacni suuqa ii geli. Anaga ma sheegi karno. Aaladda TikToka laga wada daawanayay live-keeda iyadoo wax cabaysa, waxay cabaysa xataa inay caano yihiin, inay sun yihiin, nothing, cidna ma ogaan. Wax kastoo indhahada ku aragtid ma ahan wax saxda ah ee wax badan waxaa jiro behind the scene la dhaho, yacni ishaada waxaysan qaban karin ay jirto. Haddii wax ishaada qabanaysa wax kastoo ku xugmisid, mararka qaar ishaada baxar ku gelinaysa. Marka ana waxaan dhihi karaa gabadhan sun maysan cabin. Marka waxaa jirta in gabadhani marka isbitaalka la geeyey ay takhaatiirta sheegeen in aysan cabin wax sun ah, balse ay jirto xaalad isku buuq ah oo ay gabadhu la miri daboolantay, aanu jirin wax sun ah oo jirkeeda ku jirto. Halka dadka TikToka aaladda live ka daawanayay gabadhani markay wax cabaysayna ay u wada qaateen inay cabaysay sunta dadka disha, balse sida saxda ah takhaatiirtu way beeniyeen oo waxay dhaheen gabadhan xaalad isku buuqay ku jirtaa, sidoo kale waana xaamilo oo qof 9 bilood ku jiro. Sidaa daraadeed marka waa inay qaadataa nasiino ku filan oo aaladaheeda social mediahana runtii la hakin gareeyo oo laga ilaaliyo ilaa inta ay gabadhan xaaladeeda caadi ka noqon. Dadkii aaminay marka inay gabadhan sun cabtay ee la baroortay ee comment ku oonayay ee dhahayay maa guriga lagu jabiyo, maasaan la yeela, maa dadka qaar xataa intay live-ka kasoo arkeen ee gurigeeda ugu tageen ilbaabka u garaaceen, yaa ka furay qoftan live ku jirtaa?
Dadka iska gadaysaa. Marka saaxiibayaal, ma jiraan wax la yiraahdo sunaa cabaa iyo intaa yeela ay cidna. Marka saaxiibayaal, waxaas lagaa dhaadhicin. Ma jiro qof muslina oo jecel inuu naftiisa gacantiisa ku gooyo. Ee waxaa jiro wax la yiraahdo jiliin. Jiliinka iyo dhabtana kala barta saaxiibayaal. Adduunka jiliinka wuu jiraa, laakiin Soomaalida qaabka u sameynayso waa qaab ka badbadaysa ah. Marka muuqaalkan intaasuu ku egyahay. Ha aaminin wax kastoo aad social media ka aragtid.